Waxaan marka hore halkan madasha u salaamayaa qofka ugu mudan madashan oo ah hooyada qaranka, halgamaaga qaranka, Marwo Adna Aadan Ismaaciil, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, mas-uuliyiinta sare ee SONYO, inta xilka wareejinaysa iyo inta lagu wareejinayo labadaba, saaxiibada SONYO ee hay-adaha caalamiga iyo ururada kale ee maxalliga, wakiilada dhallinyarada, xildhibaanada ka kala socda gobollada Somaliland iyo marti sharafta kale qiimaha badan leh, mas-uuliyiinta kale halkan fadhido ugu horeeyo agaasimaha amniga badda Tukaale iyo dhammaan guddoomiyeyaashii hore ee soo maray dalladda oo iyaguna halkan fadhiyo oonan mid mid Yaxye Ubaxle, Ibraahim Suldaan, Cabdicasiis Culimo iyo intay naga maqan dhammaantiinba waan salaamayaa. Runtii maalintan waa maalin aada muhiim inoogu ah oo ku jirta taariikhda geedi socodka hoggaaminta dhallinyarada Somaliland. Waxaanu isugu nimi maanta inaynu xusno guulaha ay gaadhay SONYO. Sidoo kale waxaanu isugu nimi inaynu markhaati ka noqonno xil wareejintan u dhacaysa sida sharafta iyo milgaha leh, sida nabadda u dhacaysa, oo runtii sidii hore loo sheegay ah dhaqan dimuqraadiya muujinaysa, bisayl muujinaysa hay-adeed, sidoo kalena muujinaysa hadaf wadaag. Hoggaanka xilka wareejinaya ee SONYO waxaan uga mahad celinayaa sidii daacadnimada lahayd ee muddadii ay joogeen ay xilka hayeen usoo shaqeeyeen. Runtii muddada ay xilka hayeen dunida isbeddello badan baa ka dhacay. Dalku wuxuu waajahay caqabado cusub oo dhaqaale iyo kuwo bulsho. Dhallinyarada waxay la kulmeen fursado iyo caqabado isbarbar socda muddada ay xilka soo hayeen. Hase yeeshee intaaba iyaga dadaalkooda iyo waxtarkooda isma dhimin. Waxay dhisaynayeen intaa shaan ku hayay iskaashiyo cusub oo ay dalladda u sameeyaan. Waxay difaacayeen xaqa ra'yi dhiibashada iyo doodda. Waxay xoojinayeen isku xidhnaanta dhallinyarada lafteeda. Waxaa kaloo ka shaqaynayeen himilada SONYO ee ah in la taageero, la matalo, la kobciyo dhallinyarada Somaliland. Waxaan leeyahay taariikhdu shaqada wanaagsan ee aada soo qabateen insha Allah baal dahabay ku qori doonta. Hoggaanka xilka la wareegaya iyagana waxaan leeyahay waxaad la wareegaysaan hay-ad taariikh dheer leh, hay-ad filasho badan qabta, hay-ad mas-uuliyad badan oo haysa ummadda reer Somaliland qaybaha ugu muhiimsan oo dhallinyarada ah. Dhallinyarada Somaliland waxay idinka sugayaan maaha oo keliya dhiirigelin, waxay idinka sugayaan oo kale hoggaamin, waxay idinka sugayaan matalaad, waxay idinka sugayaan difaaca xuquuqdooda iyo riyadoodaba intaba inaad iyadana ka sheegtaan. Shaqada idiin taalla haddaad tihiin hoggaanka culus cusub runtii waa shaqo aada u culus, laakiin waa shaqo sharaf, waa shaqo gobeed wanaagsan oo haddaad si daacadnimo loo qabataan aan hubo inaad ka soo baxaysaan. Waxaa u baahan tihiin uun aragti, aragti aad ku aragtaan mustaqbalka wanaagsan ee aad dhallinyarada ku hoggaaminaysaan. Waxaa u baahan tihiin daacadnimo si aad u kasbataan kalsoonida iyo qulubta dhallinyarada 70% bulshada ka aad hoggaamin doontaan. Waxay u baahan tihiin geesinimo, waayo marar badan waxay u baahan tihiin inaad runta iyo xaqa ku adduuntaan. Waxaad u baahan tihiin odaynimo iyo dhulusdhigis iyo isku wadid dhallinyarada qaybahooda kala duwan si aad ugu midaysaan himilada iyo mustaqbalka ay dalladdu u taagantahay. Walaalayaal, dalkeennu waa dal daayar runtii isaga laftiisu, dadkiisuna ay daayar yihiin oo ay leeyihiin hibooyin fara badan, ay leeyihiin tamar fara badan inay ku jirta dhallinyaradii, ay qabaan yididiillo fara badan, runtii yididiillo badanna qabaan. Sidaasoo ay tahay waxaa jira caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin shaqola'aantu ka mid tahay oo aynaan weli xal u helin, oo ay ka mid tahay arrimaha iminka duniyada ku soo kordhay ee isbeddelka cimiladu, oo guddoomiyaha cusub maalintii horena uu kaga hadlay inuu mudnaanta ku darsan doono. Waxaa kale oo jira waxbarashada oo weli dib u dhacsan. Sida la socotaan, 10-ka carruuree reer Somaliland ee da'dii waxbarashada hoose dhexe gaadhay weli shan baa ka maqan dugsiyadii. Marka halkaana hawl badan ayaa inoo taalla, caafimaadka iyo qaybaha kale horumarka meel walba qabya ka jirta, kuwaana runtii inaad xoogga saartaan. Waxaan loo sinayn oo iyaguna jira fursadaha.
Marka runtii ma rabo inaan idin baqageliyo, keliya waxaan idiin sheegayaa howlahaas kuwa aad ka soo bixi kartaan oo hoggaamintiinana tijaabo weeye. SONYO waxaa laga rabaa inay noqoto bridge-ka u dhexeeya dhallinyarada iyo dowladda. Waxaa laga rabaa inay noqoto bridge-ka u dhexeeya dhallinyarada iyo bulshada rayidka ah. Waxaa laga rabaa inay noqoto bridge-ka u dhexeeya dhallinyarada iyo bahwadaagta kale ama beesha caalamka waxaa la yidhaha. Waxaa laga rabaa inay noqoto bridge-ka u dhexeeya dhallinyarada iyo fursadaha horumarinta. Marka aynu maanta sida dhaqanka wanaagsan ee qori isku dhiibkii dhaco, waxaa noo muuqanaysa waxaanu ku farxno oo ah sii wadid iyo sii ambaqaadid howlihii horumarka. Arrintan runtii xil isku dhiibka iyo qori isku dhiibka SONYana waxay tusaale u tahay runtii hay'ado badan oo Somaliland ka jira ayaa u baahan inay ku daydaan. Muddada ay jirtay waxay qabsanayeen shirkooda 27-ka Disembar, maalin kale 28-ka ugama dhicin. Waxaan u baahannahay hay'adaha qaranku inay kaga daydaan arrintaa oo way ku ammaanan yihiin. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa dhammaan cid kasta oo ay ka mid tahay bulshada rayidka ah, beesha caalamka, ganacsiyada gaarka loo leeyahay inay sii xoojiyaan taageerada ay ururada dhallinyarada u siinayaan sida ururka SONYO kale. Marka aynu dhallinyaradeenna awood siino, bulshadeenna ayaa xoogaysanaysa. Marka dhallinyarada aynu ka aamusnana, bulshada lafteeda ayaa runtii hoos u dhacaysa. Hoggaankii xilka wareejiyey waa ku mahadsantihiin adeegii aad usoo qabateen dhallinyarada. Hoggaanka xilka la wareegayna waxaan leeyahay Allah idinla garab galo hawsha aad u haysaan dhallinyarada Somaliland. Mustaqbalkiinu waa mas-uuliyaddiinna, mas-uuliyaddiinnuna waa awooddiinna, insha Allahu tacaala. Eebba ha idin barakeeyo, ha idin xoogeeyo hay'adaha dhallinyarta iyo ururada xubnaha ka ah. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu dalkeenna iyo isna ku manaysto nabadda, inoo sii xoojiyo horumarka, inoo sii xoojiyo barwaaqada, inoo sii xoojiyo. Waa mahadsantihiin.